Unapatia kila mtu shida, including the pastor himself. Ndio maana pastors wanakula bibi za watu. Pastors pia wanachangia infidelity in church. Unapata pastor amehubiri tu vizuri, all of a sudden unasikia, "Hug your neighbor, give your neighbor hug, muhug your neighbor." Itabidi mhug each other. Pastor amesema. Unajua si Wakristo, we follow more what the pastor says than what the Bible says. Na Waislamu, they follow more what the Quran says, not what the imam says ama sheikh.
And sugar from Kismayo.
Which Kismayo? There's no sugar from Kismayo. They don't grow sugar.
No, they say that you're the one who facilitates sugar from Kismayo.
What's wrong with that? If you buy sugar from Kismayo, is it a crime?
It's a crime if you're bringing sugar through Kenya.
We buy sugar from Zimbabwe. We buy sugar from Malawi. We buy sugar from Brazil. So what's the crime about Kismayo?
Okay, so you're not denying that. Okay, moving.
It's even cheaper. It's even cheaper for the Kenyan. Kismayo is where our military base is.
Yes.
Kismayo is our neighbor.
By the way, You want to stabilize.
It's a country where we want to stabilize.
Daawade, mar labaad baan ku celinayaa, mar labaad ila dhegeyso. Yacni ninkan wariyaha wuxuu diidan yahay in Soomaaliya sonkor ama badeeco laga keeno gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Soomaaliya ayuu xad la leeyahay. Aadan Barre Ducaale ayuu leeyahay, seed uga soo adeegan kartaan Kismaayo? Isagana waan ku celinayna mar labaad.
And sugar from Kismayo.
Which Kismayo? There's no sugar from Kismayo. They don't grow sugar.
No, they say that you're the one who facilitates sugar from Kismayo.
What's wrong with that? If you buy sugar from Kismayo, is it a crime?
It's a crime if you're bringing sugar through Kenya.
We buy sugar from Zimbabwe. We buy sugar from Malawi. We buy sugar from Brazil. So what's the crime about Kismayo?
Okay, so you're not denying that. Okay, moving.
It's even cheaper. It's even cheaper for the Kenyan. Kismayo is where our military base is.
Yes.
Kismayo is our neighbor.
By the way, You want to stabilize.
It's a country where we want to stabilize.
Daawadeena, waad dhegaysateen Aadan Barre Ducaale. Muuqaalkii hore aan sii daayey si fiican baad commentiga iyo like-ta ugu dadaasheen. Muuqaalkana noo like gareeya, commentigana waxaad kusoo qortaan "Ducaale guul" kusoo qora, Aadan Barre Ducaale guul kusoo qora. Yacni wariyahani wuxuu ka tirsan yahay wariyaasha dalka Kenya aada looga qadariyo. Yacni haddaan si kale u dhigo, waa Cabdulaahi Xaajiga Kenyaanka ama Yuusuf Garaadka Kenyaanka. Xillig BBC la dhegeysan jiray, sida ay nimankaasi Soomaalida dhexdooda ka ahaayeen ayuu ka ahaa, oo su-aalo aad adag buu weydiin jiray siyaasiyiinta. Marka wuxuu leeyahay, gobolka Waqooyi Bari Soomaalida degta haddaad tihiin, Kismaayo ayaad sonkor ka keentaan. Intaasuu cillad uga dhigaya. Asagana wuxuu yidhi, Kismaayo ma waxay ka duwan tahay Malaawi iyo Brazil? Waddamada sonkorta laga soo dhoofiyo miyay ka duwan tahay? Kenyaanka wuxuu dhahay, sokorta Brazil iyo Malaawi iyo Bakistan laga keenayo tan Kismaayaa ka jabanba. Yacni nin naxan ma aha Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaale iyo Faarax Macalin ma naxaan. Labadaasi nin waa dhuxul u aasan Soomaalida Kenya degta iyo Soomaalida kale ee Soomaaliya degtaba, mar kasta way difaacaan. Yacni nimankaasi niman la mari kara ma ah. Aadan Barre Ducaale guul baan leeyahay. Yacni weriyaha wuxuu damcay inuu dhaliil ka dhigo ama cambaarayn. Maba beeneynaysid kuweno inaad Kismaayo sokor ka keensataan. Maxaa ku jaban buu yidhi haddaad Kismaayo sokor ka keensano? Iyadaa ka dhow, ka toobiyeysan waddamada Kenya ay sokorta kala soo degtay. Alla iyo cizag, waa legend, legend dhalay weeye. Saasaa loo baahan yahay. Yacni ninkani ma gabado, ninkani ma gabado. Shalay waa tuu, daraad waa tuu ka lahaa magaalada Gaarisa, ha cabsanina, xiniyihiinna bannaanka dhigta, kuurihiinna Madaxweyne Ruto ugu hiiliya, waa tii uu lahaa. Waxaa inoo ballana 2020 2027 baan u wadaa. Ruto ayaa inoo ballana iyo Aadan Barre Ducaale ayaa inoo ballana hadduu Alla idmo. Kuurahana ha la goosto, ID-gana ha la qaato. ID-ga si fiican ha loo goosto, kuurahana ha la qaato. Marka meesheedii buu dhigay. Yacni siyaasiyiinta Soomaalida Kenya degta, siyaasiyiinteeda sida kuwa Etoobiya dega kuwa baqaya ma ah. Kuwa Etoobiya dega, Abiy Axmed iyo warbaahinta Itoobiyada kale ee Famxaariga ku waranta saa ulama hadli karaan. Saa Axmed Shide sidan uma hadli karo, Aadan Faarax sidan uma hadli karo, Cagjar sidan uma hadli karo. Waa gacan ku gabad. Laakiin siyaasiyiinta Soomaalida Kenya degta waa rag yacni xininya cadda ah oo birlab ah wey. Ilaahay waxaan ka ahayn oo ay ka baqaan male. Buudka ayay kula tuntaan wariyaasha noocan oo kale ah. Wariyaal sidan oo kale looga qadariyo Etoobiya, miyuu Cagjar sidan ula hadli karaa? Miyuu Axmed Shide sidan u bahdili karaa?
Miyuu Aadan Faarax sidan oola hadli karaa? Yacni waa is wada waa wada daawanaysaan. Jigjigaad iga daawanaysaan, Addisa waad iga daawanaysaan, Jabuuti waad iga daawanaysaan, Maraykan iyo dibaddaad iga daawanaysaan, Kenya gudaheedaad iga daawanaysaan. Waa isla soconnaa. War muuqaalka laygareeya, muuqaalka laygareeya. Soomaalidaasi sida Soomaalida Kenya xor uma aha, waa dad masaakiina oo la bahdilo wey. Muuqaalka marka siyaasadda aan ka nasanno, muuqaal ka duwan baan soo qaadanaynaa. Nin Kenyaana baa wuxuu taagan yahayba diinta Islaamka xaq ah, waana nin yacni Kenyaana oo Kristaana wey. Diinta Islaamka xaqa wuu sababaynaya. Wuxuu leeyahy masaajidka markay muslimiintu tagaan, dumarka iyo ragga waa laba kale meel bay galaan, xataa isma arkaan. Laakiin wuxuu yidhi kiniisadda markaad tagto, baadariga jooga, pastorka jooga, yacni pastor baadariga lagu dhaaf Ingiliish, Soomaalidu dee pastor ceybay u yaqaanaani. Baadariga jooga wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay isagii baaba haweenkii ragga kale ay qabeen isagii baa cunaya kuyinaho oo ka dhaansanaya. Teeda kale wuxuu leeyahay nin kastaba naagta ku xigta ee ajnabiga ka ee aan ku xigin ee uusan qabin ee kiniisadda kula jirta ha haagareeyo oo xabadka ha geliyo ayuu odhanayaa buu leeyahay. War ninkan aan dhegaysano, malaha hanuunkiibaa usoo socda eh Ilaahay ha hanuuniyo. Waa nin walaal Kenyaana weeye oo Kristaana weeye. Ilaahay iimaanka qalbigiisa ha ku soo duxiyo. Ila dhegaystaba.
Waislamu ni watu wako na heshima sana, wako na respect sana. Ni ngumu sana kuona Muislamu ana hug bibi ya mtu. You'll never find, especially kwa nyumba zao za ibada kama msikiti. Ati watu wanahagiana, kwanza hata huwa wakai pamoja. Wanawake wako separate room, wanaume wako separate room. They don't even see each other. Lakini sisi Christians, usherati na infidelity inaanzaga right from the church. Number one, vile wanawake wanavaa. Mwanamke umekuja kanisani, tunaweza ona mapaja yako. Unapatia kila mtu shida, including the pastor himself. Ndio maana pastors wanakula bibi za watu. Pastors pia wanachangia infidelity in church. Unapata pastor amehubiri tu vizuri, all of a sudden unasikia "Hug your neighbor, give your neighbor hug, muhug your neighbor." Itabidi mhug each other. Pastor amesema. Unajua si Wakristo we follow more what the pastor says than what the Bible says. Na Waislamu they follow more what the Quran says, not what the imam says ama sheikh. Sasa watu wanahagiana pale, na kuna bibi ya mtu unatamanianga pale kwa church kwa sababu kwanza vile anavaa. Sasa utaenda kumhug mpaka vifua vinu vinashikana, unaanza kufeel joto ya breast yake. Alafu anasema, "Tell your neighbor Satan will not separate us." Infidelity inaanzaga kwa church, right from the pulpit. Waislamu hawana hiyo nonsense. Aezi hug bibi ya mtu kwa sababu mwanamke wa Kiislamu mwenye ameolewa ako na mume. Kwanza hata huwa anajifunika na cover herself. Huwezi ona body yake, ni ya mume wake peke yake, not the world to see. Christians, the body of a woman belongs to everyone, including the pastor, everyone. Kila mtu anaona. Siku hizi watu wanaenda hata kanisani uchi. Pastors are busy, they want to make money, not to spread the word of God. Shame! Aibu tupu. Na mkiambiwa hapa mnasema, "Oh, wewe unapenda sana kusifu Waislamu, wewe mbona unaongelea vibaya Christians?" Because we are rotten to the core as Christians. We are rotten and it's time somebody said this.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkaasi run buu ka hadlay, yacni wax xaqiiqu sheegay. Ninkan weli diinta Islaamka ma soo gelin. Yacni dhowr hadda ka hor muuqaalkiisa inaan soo qaataan jecla, xaqiiqdu ka hadla. Wuxuu yidhi dadka muslimiinta masaajidka markay tagaan, ragga iyo dumarka masaajidku wuu kala go-an yahay, isma arkayaan. Gaaladuse wuxuu taagan yahay ninkii sheekha ahaa ee baadariga ka ahaa kiniisadda ayaaba odhanaya xabadka isgeliya, naaga iyo rag aan isqabin oo ajnabi kalaa. Haddana wuxuu yidhi yacni dhar fiicanba ma qabaan, cawradoodaa bannaanka taalo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu leeyahay nimanka baadariyada kiniisadda uma yimaadaan cibaadihii inay muxuu ahaayey dadka ay diintooda ku toosiyaan, waxay u yimaadaan buu yihi lacag iyo dhaqaale. Oo wax aad loola yaabo wey. Ninkani xaq buu ka hadlay, xaq buu ka hadlay. Ilaahay ha soo hanuuniya, usoo ducayna walaalkeen. Muuqaalka noolay garee waa ka tafsiiriyo sidana isma dhaafno. Wassalaamu calaykum.